Kaas oo si bareera u dilay marxuum XW Hoga 20 2008 17.
Maxkamad may ku codsaday sidii angorinta oo cadaaladda intii maamulooyin la dhaganta.
Maxkamad.
Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi maanta ay ka dhacday qisaas runtii lala yaabay. Mid ka mid ahaa ciidamada booliiska magaalada ayaa tiirka la geeyey. Marka qaabka loo geeyey weliba sheekada ka dambeysa ama qisada dilkaasi oo runtii yaab lahaayeen halka idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, iyadoo maanta ilaa shalay ay halkaasi ku dhinteen saddex ruux oo laba ka mid ah ay isdileen, halka kan kale qisaasay oo qisaas ahaan maanta lagu fuliyey. Dhacdadaasi qaabka ay u dhacday iyo weliba sida looga falceliyey haatan sida aadka baraha bulshada u haysatay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saaxiibayaal, oo si share gareeya lana wadaaga asxaabtiina. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena aad soo booqan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dhacdo la yaab leh ayaa maanta ka dhacday. Magaalada Baydhabo askari ayaa waxaa la sheegay in shalay uu markaasi dilay askari kale oo markaasi isku shaqo ay ahaayeen, isku goobna ay markaasi ka shaqayn jireen. Kii wax dilay ayaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay oo xabsiga ayaa la dhigay, waxaana bilaabatay durbaba maxkamadeyntiisa iyo weliba in loo process gareeyo sidii maxkamad loo soo taagi lahaa, tiirkana loo geyn lahaa. Maxaa dhacay marka? Markii la xiray ee xabsiga lagu hubsaday ninkii ayaa waxaa u imaaday oo dilay, rasraasna ku furay ee askari kale oo ay ehel ahaayeen kii la dilay ee ninkan xabsiga la dhigay uu dilay. Nin kale oo xabsiga ninkan lagu xiray ka shaqaynayay oo qaraabo dhow ay ahaayeen, ilma adeero adi qaraabo dhow ay ahaayeen sida la sheegay, xabsiga ninkaasi lagu xiray ama saldhiggii la geeyey ka shaqaynayay, kana mid ahaa ilaaladii saldhiggaasi oo ilma adeeraha ay ahaayeen, ayaa ninkii dilay markii xabsiga lagu soo xiray, isagoo markaasi leh ninkii walaalkii ahaa ayaan u aarayaa. Maxaa dhacay marka? Askarigii dambena ee ninkaas xabsiga la dhigay ee lasoo xiray loona soo xiray dilkii uu geystay ayaa maanta tiirka la geeyey oo lasoo qabtay. Saaka ayaana markaasi la toogtay oo markaasi lagu fuliyey dilkii qisaastii ninkii dembiilaha ahaa ee ninkii hore soo dilay. Maadaama ninkan uu ninkan dilay, isagii ayaa maanta tiirka la geeyey. Maadaama ninkii tiirka loo waday uu isaga dilay, gacan sharci ah oo maxkamad ah ama qoraal ama warqad ama xukun ka soo baxay maxkamadna uusan markaasi ninkan ku dilin uu isku dilay, maadaama ninkan labada maalin ama maalinimada beriya xilliga isaga maanta la dilay waxaa la qorsheynayay in ninkii uu dilay la dilo oo loo qisaaso ninkii, balse waxaa dhacday in uu isaga dilo oo uu dhaho waxaan u aarayaa ninkan walaalkayga ah ee ilma adeerka aynu nahay ayaan u aaraya, isagoo meeshii keenay afaaro qabiil. Marka ninkii ayaa maanta la toogtay, maadaama ninkaasi tiirka loo waday uu ninkan kaga hormaray, uuna dhahay waxaan u aarayaa ninkii walaalkay dilay. Sidaas ayuuna markaasi maanta uu ku tegay ninkii inta ahaa oo tiirka la geeyey. Magaalada Baydhabo ama maamulka Koonfur Galbeed, saaxiibayaal, inta badan waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay maamulada Soomaaliya ka jira ee haatan oo runtii dhanka cadaaladda aan laga xigsan. Maamulada kale Koonfur Galbeed waxaa leeyahay waxay dheer tahay in dhanka cadaaladda ama dadka dembiyada gala ama dilalka geysta ee dad dila ama qof nafta dhaafiya in durba isagoona waqti badan qaadan, processyo fara badan qaadan, maxkamadeen aad iyo aad u tiro badan oo waqtiyo fara badan qaadata oo jiitanta soo jiitanta aysan inta aysan qaadan ayaa ninkaasi tiirka la geeyaa. Taasna inta badan waa lagu ammaanaa oo sida baraha bulshada aad ka aragteen, aan rajeynayna inaad ka aragteen, Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira ee runtii haatan dhanka cadaaladda marka la eego ee ugu horeysa maamulada hadda dalka ka jira. Qofka waxaa laga yaabaa maamulada kale in processyo fara badan ay qaadato oo muddo bilooyin ah la maxkamadeeyo, muddo loo qabto, Laakiin qofkan Koonfur Galbeed waxay sameysaa, qofka haddii ay markaasi kusoo cadaato in dembigaasi uu geystay, isla markiiba waxaa horey laga geeyaa tiirka toogashada, oo xitaa hal maalin ma qaadato, oo saacado kooban ay ku qaadataa maamulka Koonfur Galbeed in markaasi qofkaasi uu tiirka geeyo, oona markaasi qofkii meydka ahaa ama la dilay, qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa loo qisaaso loona dilo, eheladana ay markaasi taasi ay ku farxaan. Marka magaalada Baydhabo waxaa leeyahay qofka haddii uu qof dilo looma cabsado, oo ninkaa waa nin tegey, isagana horay ayuu iska dhiibaya. Marka waxaa leeyahay inta badan way ku nabadgaleen oo amniga magaalada Baydhabo ay qeyb lixaadle ay ka qaadatay ayaa leeyahay. Dilalkii magaalada ka dhici jiray ee dadka sida maalaayacniga loo dili jiray aad iyo aad ay u yaraadeen, sida hadda laleeyahay markii Koonfur Galbeed ay bilowday in qofkii qof dila loo qisaaso, qofkii wax dilay ama gacan ku dhiiglihii in qofkii uu dilay loo qisaaso, weliba iyadoo aan waqti badan qaadan, broseso fara badan ama broses kale aysan qaadan, durba in qofkii tiirka la geeyo. Marka waxaa leeyahay shacabkii reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed inta badan arrinkaa way ku nabadgaleen, oo waxaa leeyahay hadda dilka marka la eego Koonfur Galbeed laguma degdego, oo qofka ma jiri karo qof si bilaasha isaga dili kara. Marka haddii ay dhacdana qofka tiirka ayaa la geynaya, si toosa ayaa tiirka loo geynaya. Waayahay, dhacdadaasi la yaabka laheyd ee runtii ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, shalayna uu ninkan maanta tiirka la geeyey oo nin kale oo askari ahaa oo shaqo wadaag ay ahaayeen uu ku dilay magaalada Baydhabo, ka gadaalna xabsigii uu ka shaqaynay intii loogu soo xiray, ka gadaalna uu maqlay ninkan ayaa ninkii ah qaraabada aheedeen dilay, oo inta uu xabsiga u dhexgalay, maadaama uu isaga ahaa qof ka shaqaynaya xabsigaasi, uu soo dilay, maadaama ninkaas tiirka loo waday oo waqti siin waayey, isagii ayay maanta haysataa oo ay ku dhacday qisaastina maanta isaga ayaa lagu fuliyey, maadaama uu isaga yahay qofkan qofka dilay. Qofkaasi maadaama uu dembiile ahaa, qofna uu soo dilay, lana ogyahay, tiirkana loo wado, waxaa la isweydiinayaa maxaa u geeyey dilkiisa, maadaama arrinku markaasi gacanta ugu jiro dowlad maamul markaasi ay howshaasi gacanta ugu jirto, maxaa u geeyay ayaa leeyahay. Marka isagii ayaa maanta meeshii ninkii uu dilay tiirka loo waday isaga ayaa la geeyey, maadaama uu howshii toogashada uu soo gutay, sifo sharcigana uusan u gudanne, isagii ayaa meeshii uu ninkii uu soo dilay tiirka laga geyn lahaa isagii ayaa maanta la geeyey, xukunkiina maanta lagu fuliyey. Marka dhacdadaasi oo runtii lala yaabay haatan haysata baraha bulshada Soomaalidu ku wada xiriirto, si aad iyo aad looga hadal hayaa arrinka maanta ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ee markaasi dhanka cadaaladda ay horumar kale ay markaasi ku qaaday. Saaxiib yaal, si lamida barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan.
Kaas oo si bareera u dilay marxuum ex dable xooga 22,817.
Maxkamad may ku codsaday sidii angoranta oo cadaaladda intii maamulooyin la dhaganta.
Maxkamadda ciidamada eedeysana dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaiko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qaybta 60aad, xoog dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhegeysatay eedii loo soo jeediyey eedeysanaha, markay dhegeysatay qiraarkii eedeysanaha uu ku bixiyey, markay dhegeysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, markay dhegeysatay baarihii kiiska soo baaray, waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii u soo baxay. 1, dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaa'iko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad ee taliska qaybta 60aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si bareera u dilay marxuum ex dable xooga 22,817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer, isagoo ku xiran qolka maxaabiista lagu xiro ee ku dhex yaala taliska qaybta 60aad. Maxkamadda qalabka sida waxay ku xukuntay dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xooga 22,817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer. Wabilaahi towfiiq. Dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaiko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qaybta 60aad, xoog dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhegeysatay Eedii loo soo jeediyey eedeysanaha, markay dhegaysatay qiraalkii eedeysanaha uu ku bixiyey, markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, markay dhegaysatay baarihii kiiska soo baaray, waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii u soo baxay. 1, dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaa'iko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad ee taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si bareera u dilay marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer, isagoo ku xiran qolka maxaabiista lagu xiro ee ku dhex yaala taliska qaybta 60aad. Maxkamadda qalabka waxay ku xukuntay dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer. Wabilaahi towfiiq.